Gabadha muslimadda ah marna waa hooyo, marna waa zawjo, marna waa walaal, marna waa tiflatun sagiiratun oo yar. Intaasoo dhan sharciga Islaamka karaamo ayuu u muujiyey. Haddii aan soo qaato gabadha muslimadda, marka hooyada ay tahay, sharciga Islaamka kor ayuu u qaaday waana maamusay. Nin ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii?" Qaala: "Ummuk." Qaala: "Humma man?" Qaala: "Humma ummuk." Qaala: "Humma man?" Qaala: "Humma ummuk." Qaala: "Humma abuuk." Nin ayaa rasuulku u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, yaa ugu xaqnimo badan inaan la saaxiiba?" Nebigu wuxuu yidhi: "Hooyadaa." Waa ku soo celiyey, wuxuu yidhi: "Yaa ku xiga?" Nebigu wuxuu yidhi: "Hooyada ayaa ku xigta." Mar kale ayuu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Yaa u xaqnimo badan?" Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waa ku celiyey, wuxuu yidhi: "Hooyada." Halkaas waxaa kaaga soo baxay sharciga Islaamka hooyada inuu qiimeeyey, isla markaasna uu amray in loo baarinimo sameeyo. Si guud ahaanna sharciga Islaamka waalidiinta in loo baarinimo sameeyo uu amray. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana, wawasayna alinsaana biwaalidayhi." Sharciga Islaamka labada waalid waa noo dardaarmay. Si gaar ah sharciga Islaamka wuxuu noogu dardaarmay hooyada. Halkaas marka waxaa kaaga soo baxay sharciga Islaamka inuu kor u qaaday, maamuusay, karaameeyey hooyada. Xaq aabbaha uusan lahayn ayuu siiyey. Si gooni ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Qur-aanka ugu xusay inay hooyadiis xambaartay, inay caloosha ku siday, inay ku dhibtootay. Xuquuqdaas marka fuqahada qaara waxay mareen, haddii qofka hooyadiisna ay tahay faqiir, waxba ayna haysan, aabbihiisna waxba uusan haysan, nafaqa uu kala go'dan uusan heli karin, hooyada ayaa laga bilaabay yidhahdeen. Hooyada marka ugu horraysa xaqa la siinayaa. Halkaas marka waxaa kuu soo baxay sida sharciga Islaamka u karaameeyey hooyada. Nin ayaa rasuulka u yimid sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Innii uriidu aljihaada fii sabiili illaah." Rasuul Allah, wuxuu yidhi, jidka Ilahay inaan ku dagaalamo ayaan rabaa. Rasuulku sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Hooyadaa ma nooshahay?" Wuxuu yidhi: "Haa." Nebigu wuxuu yidhi: "Hooyadaa lugteeda laasim, halkaa ayay jannada ku jirtaa." Halkaas markaan ugu baxna, qodobka kale wuxuu yahay oo aan ka dareemi karna makaanadda iyo sharafta iyo maamuuska ay ku leedahay gabadha muslimadda sharciga Islaamka, waa marka ay tahay xaas. Nabiga sal Allah alay wasalam si gooni ayuu u dardaarmay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa noo dardaarmay. Ilahay wuxu uhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Si wanaagiis la yaqaana dumarka xaasaskiinna, wuxuu leeyahay Ilahay subxana wa tacala, ula dhaqma oo ula tacaamula. Nabiga sal Allah alay wasalam wuxu uhi: "Istawsuu fi nnisaa'i khayra." Khayrkii laydiin dardaarmay aqbala oo khayr u sameeya dumarka. Xadiis kale ayaa wuxuu ahaa, Nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu yihi: "Fattaquu Allaha fi nnisaa." Dumarka Ilahay uga baqa. "Fainakum akhadtumuuhunna biamaanati illah." Ilaahay ammaanadiis ayaad ku qaadateen. "Wastaxlaltum furuujahunna." Xibnahooda taranka waxaad ku bannaysateen bikalimati illaahi, Ilaahay kelimadiisa. Ee Ilaahay ha looga baqa. Suuratu Dalaaq akhri. Mar kastoo wax la sheega, "Wattaquu llaha rabbakum" ayaa la keenayaa. "Wattaquu llaha rabbakum" waxaa loo jeedaa marka arrimaha qoys ay noqdaan, Ilaahay wuxuu xasuusinayaa dadka in Ilaahay laga baqo oo gabadhaasi hooyada ah ee xaaska ah ee walaasha ah ee sharafta iyo cirdiga ah in loo Ilaahay looga baqa ayuu Ilahay subxana wa tacala noo sheegaya. Yacni sida aan ragga loo ilaalin ayaan waxaan dhihi karnaa dumarka Ilaahay subxana wa tacala waa u ilaaliyey. Inta haddii aan u gaabsado, gabarh markay tahay, Nabiga sal alla alay waslam waa ka hadlay, aad iyo aad ayuu sharciga u maamusay. Islaan laba gabdhood wadata ayaa Caayisho u timid oo xoogaa wax su'aalinaysa. Wax bay siisay, wixii waxay u kala qaybaysay labadii gabdhood. Nabiga sal alla alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Man ibtuliya min haadihi albanaat bishayin." Ninkii lagu ibtileeyey gabdha oo Ilaahay subxana wa taala gabdha siiya, "kunna lahu sitran min annaar." Gabdhaha waxay noqonayaan asturaad iyo xijaab ayay u noqonayaan, naarta ayay ka asturayaan oo ka xijaabayaan. Lama dhihin wiilasha. Fiiri, wiil haddii qofka Ilaahay uu siiya, lama dhihin wiilasha maalinta qiyaamaha naarta ayay kaa xijaabaan, lama dhihin. Laakiin Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, qofkii gabdho Ilaahay uu siiya, gabdhahaasi waxay noqonayaan kuwa ka xijaaba naarta, ka xijaaba ayay noqonayaan, qofka naarta ayay ka xijaabayaan. Halkaasna waa nabiga iyo diinta Islaamka siday u karaamaysay gabdhaha. Gabadha garoobta ah ama laga dhintay, sharciga Islaamka si gooni ayuu u karaameeyey. Nabiga sal alla alay wasalam xadiis saxiix ayaa waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illah."
Aw ilqaa'imi alleyla assaa'imi annahaara. Xadiiska Bukhaari ayaa soo saaray. Ninka u shaqaynaya ee ku dadaalaya gabadha laga dhintay oo garoobta ah iyo qofka maskiinka ah wuxuu la mid yahay nin jidka Ilaahay ku dagaalamaya. Jihaadkan waxaa ogsoonnahay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha acmaasha la qabta, acmaasha fadliga badan inuu ka mid yahay ayaan ogsoonnahay. Ama Nebigu wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay nin habeenkiina salaad u taagan, maalintiina sooman ayuu la mid yahay. Waa ajir aad u weyn oo aad iyo aad oo macnaha wax baa laga dareemaya sida sharciga Islaamka uu ilaaliyey oo u karaameeyey makaanatu lmar'a. Gabadha makaanada iyo sharafta ay ku leedahay sharciga waxaa noo soo bixi kara sida sharciga Islaamka gabdhaha ugu naxariistay. Salaada iyo soomkii gabadha marka caadada ay qabto ama ay umasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka cafiyey, bal inay dukato waa ka xaaraan. Salaadna inay soo qadayso lagama rabo, laakiin soonkaa laga rabaa inay soo qadayso. Halkaa wuxuu ku tusinayaa naxariista sharciga u naxariistay dumarka, le'annu marka caadada ay u joogto iyo marka umasha ay tahay dhibaatooyin iyo xanuuno ayay la kulmaysaa. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka riday. Sidaa iyo si la mid eh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda waa u naxariistay. Wax biil ah ama nafaqo ah oo laga rabo ma lahan. Ama hooyo ha noqoto, ama xaas ha noqoto, ama gabar ha noqoto, wax biil laga rabo ma lahan. Biilkii waxaa dusha laga saaray aabbihii haddii aabbaheeda uu joogo, walaalkeeda ayaa nafaqadii iyo arrimihii dusha laga saaray. Haddii xaas ay noqoto, milyaneer ay tahay, zawjkaa laga rabaa inuu nafaqaysto, uu biisho, asaga ayaa laga rabaa. Arrinkaas marka waxaa dareemaysaa sida sharciga Islaamka oo u maamusay gabadha muslimadda ah. Waxaa kaloo laga dareemi karaa sharciga siduu u maamusay oo u naxariistay gabadha muslimadda ah. Waxaa laga cafiyey jumcooyinka inay soo xaadiraan. Ragga waa lagu waajibay, laakiin ayaga waajibkuma ahan. Gabadhii dukatana waa u bannaantay inay jumco dukato. Jamaacaadka salaadaha jamaacada ah ayaga waa laga cafiyey, bal gurigeeda inay ku dukata ayaa waxaa ugu fadli badan inay jamaaco ku dukato, inkastoo jamaaca in lagu dukadana ay u bannaan tahay. Ragga jumco iyo jamaaca dusha laga saaray, ayagana waa laga cafiyey. Arrinkaa waxaa laga dareemayaa sida sharciga Islaamka gabdhaha ugu naxariistay iyo sida uu karaameeyey. Waxaa kaloo la mid eh gabadha iyo wiilka markay isguursanayaan, wixii mahar ah iyo aroos iyo alaab iyo qarash waxa baxaya ninka ayaa dusha laga saaray. Marka uu la khalwoodo, sida madhabka Xanaabilada, meherkii oo kaamil ayay leedahay. Haddii lagu mehriyo bis, kadibna uu iska fura, nisfu mahri ayay yeelatay, intii loo magacaabay kalabar ayay yeelatay. Waa la mehri bis, wax kala ma dhicin, waa lagu mehriyey ninkii. Waxa waaye haddii sidaa ninka uu ku dhinto iyadoo ninkii lagu mehriyey, dhaxal ayay ku leedahay, meher kaamilna waa ku leedahay. Intaasna waxaa laga qaadanaya soo ugu naxariistay sharciga Islaamka gabdhaha iyo siduu u qiimeeyey. Waxaa kaloo la mid eh xajka. Ilaahay subxaana wa tacala gabdhaha waa ka riday haddaynan heli karin qof maxram ah oo ilaalinaya oo u khidmaynaya ilaa ay ka soo laabato, laguma waajibinin. Waxaa loo baahan yahay gabadha inay hesho maxram. Maxram la'aan hadday noqoto, maxramkaas waa maxramkii ilaalin lahaa oo u khidmayn lahaa. Maxram u khidmeeya ilaalis hadday weyso, xajkii waajibka ahaa waa ka dhacaya, iyadoo xoolo iyo hanti haysato ayuu ka dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha waa u naxariistay oo marka xajka u dhammaado, ragga waxaa laga rabaa madaxa inay xiirtaan mise inay jartaan. Ayaga xiirasho lagama raba, madax waa gaabsanayaan. Quruxdooda iyo jamaalkooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinayaa, iyo xikmad kaloo annaga aan fahmi karin ayaa ku jirto. Waxaa kaloo ku tusinaya dumarka siduu Ilaahay subxana wa taala u naxariistay. Ilaahay wuxuu u qariray miiraas iyo dhaxal. Ninka ayay dhaxashaa, aabbaheed dhinto waa dhaxashaa, walaalkeed haddii markaasi qof xijaaba meesha uusan joogin waa dhaxasha, hooyadeed iyo aabbaheed ayay dhaxal ku leedahay. Wamaca daalika waxay dhaxashan lama dhahayo nafaqee oo bixi lama dhahaya, waa wax ayada keed u ah. Aabbaheedaa dhintay, ayada iyo ayuu ka tagay iyo wiil ayuu ka tagay. Lidakari mithlu xaddi lunsayayn. $100,000 ma waxaa ka soo qaadataa $300,000 odayga inuu ka dhintay, wiilka 200 markaan siina, $100,000 ayay meel dhigatay. Wax nafaqa iyo biil iyo qarash ka rabana ma lahan. Wiilkaasna waxaa laga yaabaa guur iyo aroos iyo arrimo kale iyo nafaqa iyo inuu ku bixiyo ayaa dhici karto. Arrinkaas marka waxaad ka dareemi kartaa sida sharciga Islaamka uu u ilaaliy gabdhaha oo u karaameeyey. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha ku tusinaya sharciga Islamka sida dumarka u karaameeyey, gabadha marka la guursanaya, sharciga Islaamka ma ogolo weli la'aan in la guursado, markhaati la'aan in la guursado lama ogolo. Intaas cirdigeeda iyo sharafteeda ayaa la ilaalinayaa, nasabka ilmeheeda ayaa la ilaalinayaa. Maxaa yeele ragga qaar hadday iska guursadaan, waxaa laga yaabaa laba beri marka uu la joogo inuu ku inkira ayaa dhici karto, haddii markhaati aan loo samayn, weligeed iyo aabbaheeda aan laga doonin. Ilmihii marka jirkeeda Ilahay uu ka abuuray ayaa laga yaabaa inay nasablaan ku dhacdo. Laakiin sharciga aad ayuu u ilaaliy, waa karaamay waana maamusay.
Waxaa la yidhi gabadha aabbeeda ha laga doonto. Marka la doontana ninka soo doonta ha ku raali noqoto. Nin aynan ku raali noqon in lagu qasba wax bannaan ma ahan. Intaasoo dhan waxaa loo dadaalayaa cirdigeeda iyo sharafteeda ayaa loo dadaalayaa. Haddii dhan kale aan ka fiirina, gabadha muslimadu qofkii qadfa oo zina iyo wax lamid ku tilmaama, sharciga islaamku qofkaasi 80 karbaash in lagu dhufto ayuu jideeyey. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Waa cuquubo aad u daran. Saddex arrimood ayuu Ilaahay noo sheegay. Kow, 80 karbaash ayaa lagu dhufanayaa. Markhaatinimadiisana lama aqbalayo ilaa uu ka toobad keeno. Markhaati ma noqon karo ninkaasi, waa faasiq. Walaa taqbal lahu ulaa'ika hum alfaasiquuna, inuu faasiq yahay Ilaahay ku xukumay. Waa gabar muslimad uu aflagaadeeyey ayaa intaa lala tiigsaday. Marka nusuusta ninkii akhriya ee aad iyo aad u dhuux wuxuu dareemayaa gabadha makaanada ay ku leedahay iyo sharafta iyo qiimaha ay ku leedahay ayuu dareemayaa, iyo kuwa u gacan haatinaya meesha ay u wadaan ayuu dareemayaa.